Markii igu horeysa mid waaye.
Sax, waayahay. Mar hadday markii kugu horreysay tahay, mar intaanad iman Hargeysa fahamkaad ka haysatay muxuu ah? Sawir nooceeye? Ilaa markaad meel tegeyso sawir maskaxeed baa jira.
Sax.
Sawir maskaxeedkaad ka haysatay bal noo yara iftiimi.
Horta Hargeyso inay dad wanaagsan yihiin way ii sawiraneed, laakiin lahjad inaasan isfahmaynin waa ogaa, isku luuqa aanan ahayn.
Hay hay.
Waxa baaqul dhees waxay dhahayaan baaf haday rabaan. Isku luuqad ma nihin.
Hay hay.
Marka shalaa ogaada inaan isku lahjad bay ahaynba.
Marakaneecada maxaa tirahdaa idinku?
Ya.
Marakaneecada.
Sinsiyeeri ayaan anig.
Sinsiyeeri.
Ha.
Salaamaad. In ibriiqan weysada maxaa tirahdaa?
Jalmad.
Jamlad.
Ah.
Ma jimlad?
Jalmad, jalmad.
Jalmad.
Ha.
Ayaay, waa halkaas dhulka fognay. Waayahay, waxaa markii aad Hargeysa timi halkaa bal waynu isaga dambayn doonaa. Waxaan u malaynayaa waxaynu isku raacsannahay dee kolley way jiraan.
Sax.
Hargeysa markii aad cagaha soo dhigtay, maxaa kugu yaab badnaa?
Waxaa igu yaabka badnaa shal inta albaabka lagu soo gargaraacaa, waxaa nala yiri aniga gabar reer Xamar oo kala joogno. War bal xashiishka keena. Qaw qaw qaw, anaga xashiishka ma naqaan. War guri xashiish meel intay ka raadina. Naa guri yaab mar dambaa inta yaabna albaabka marka ku dhegeysan kadib waa ka furnay. Dee hana eegina, xashiishka keena. Anaga xashiish ma naqaan, xashiishna ma isticmaalno.
Ayaa tii xashiish.
Way naga tageen haa. Kadib waa qashin soo bixinaa aragnay. Dee waa qashinkii.
Haa, markii baad fahantay.
Markaa fahmay xashiish annaga waxaa u naqaanaa waxa inta dadka cabaan dhacdhaco istiinka lagu noqdo.
Sax, haa.
Wixii aa moodna annagana.
Xashiishkana xashiishadii kalaa moodeen ba.
Haa, guriga ka raad, xashiish ma haysano, tee ka raadina. Shala waa yaaba ani.
Kaafi, horta ku salaamay.
Waan kaa qaaday walaal, soo dhawaajiye.
Filimku wuxuu leeyahay qaybo badan. Qayb dhimashada haddii lagu yidhahdo matal, maxaad oranay?
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waxaa igu soo qaban, xaggaad igu soo dedejinaysaa?
Dee waa ka way ka qaylisay durba maaragtaan.
Yaa la isku soo dedejinin dee.
Ma saasa?
Haa, waxaan leenahay amaan isku siira marmarne.
Waa mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum, Hibo.
Wacalaykum asalaam.
Maasha Allah, waxaad tahay aktarad caana kow dheh.
Haye.
Marka waxaan ku weydiiyey, dadka jilayaasha ah waxay necab yihiin qaybta dhimashada.
Mahadsantahay.
Marka qaybta dhimashada haddii lagu dhiibo ama kugu soo aado, ma mateli lahayd?
May, taa ma karayo.
Maxaa dhacay?
De waa habaarba.
Dee dadkii o dhan hadday diidaan, yaa inoo matalaya markaa?
Waxaa la yidhi gohaan baa waxaa jira gohaan kugu noqda. Markaa waxyaalahaas waanu ka baqanaa. Inta badan dadku geerida way ka baqaan. Laakiin waa lama huraan geeridu.
Waa sax. Dee Amitabh Bachchan iyo Shah Rukh Khan 30 sano wax matalayeen ayagoo geeri matalayeen, welina way soo taagan yihiin.
Bal waa isku dayaynaa. Berigii hore maan mateli jirin dhimashadaas, laakiin hadda waan matelaynaa bal.
Waayahay, Hiboy, qaybta jacaylka sida isku tihiin?
Waa wax wanaagsan, waa mateli karaa.
Yaa hore muu soo matashay?
May, hore maan soo matelin, laakiin waan matelaya.
Waad matalaysaa?
Ha.
Siday tahay?
Ha.
Oo cad?
Ha.
Haye.
Ha, jacaylku waa fiican.
Waalida ka waran Waalida?
Bismillahi raxmaan raxiim, waalidaasaa de meesha taasaan yar qaban ha.
Marka maxaad jeceshahay qeybaha aad adigu aad jeceshahay ama aad istiraahdo qeybaha si fiican baad u matali kartaa, maxaa kamid ah?
Waxaan aadka u jeclahay waxa weeye matalan hooyo, islaan hooyo ah oo kulul oo sidaa hablaha sidaa oo aqalka marka lasoo galo xuba kana doonay war na maxaa yaa la hadlaysaa tidhaaha, waan matalaa. Hinaasahana waan matalaa.
Mahadsan Hibo, mahadsan. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Waxaan ku weydiiyey Nasriinay, ee hore wax ma u matashay?
Yaa, haa, waa matalay.
Maxaad matashay? Film ka mid ah filimadaad matashay noo sheeg bal.
Film Maxamed Caabi ka ahaa director.
Haye, magacii filimka?
Wacdiyo Waano.
Qaybta jacaylka see isku tihiin?
Wallaahi qaybta jacaylka de waa wala igu dhalay jacayle. Saaid baa ugu wanaagsanaya. Awlaad jacayl lagu dhalay maana iga muuqeen. Yaa, waa ku fiicanahay qaybtaas.
Waxaan ku idhi, qaybta jacaylka marka lagu dhiibo, dee bilow aad tiraahdaa dee qofkan marka lagu yidhaaho saa waan ku jecelahay qalbiyo xabiibiyo wax dhan marka lagu yidhaho amaad xishootaa?
May, qofka qalbiga laga xadaya maya, isaga qalbiga ka xadaya.
Sidaasaa?
Ha.
Maasha Allah. Waayo, waxaan ku idhi, qaybo kaloo aad jeceshahay inaad matasho ma jiraan mise jacaylka unbaa uga go'day dhanka jacaylka un?
May, qaybo kale haddii lay dhiibo haa, waa ku dhiiran karaa.
Qayb kasta?
Laakiin qayb kasta haa, of course waa ku dhiiran karaa, waana samayn karaa.
Baa jira jilayaasha oo xoogaa qof kastaba iska riixa. Hibow kale waad arkaysa waxaa cabaad ka baxay Ha.
Qaybta dhimashada? Ay, waa diyaara u ahay.
Yaa.
Waa diyaara u ahay.
Waa mahadsantaha, mahadsantaha Nasriin.
Adaa mudan walaal.
Asalaamu calaykum abwaane.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, Abuukar.
Maasha Allah, thank you very much. Waa mahadsan tahay. Abwaan baa tahay, jilaa baa tahay.
Oo diyaara u ahay.
Waa mahadsan tahay, mahadsan tahay, Nasriin.
Adaa mudan, walaal.
Asalaamu calaykum, abwaane.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, Abuukar.
Maasha Allah, thank you very much. Waa mahadsan tahay. Abwaan baa tahay, jilaa baa tahay, maxaa kaloo kuu dheer?
Wallaahi horta labadaa aad sheegtay waan ahay.
Haye, ma haystaa?
May.
Muusig ma tuntaa?
May.
Waaya.
Laakiin waxbaan la xameeyaa markaan doono.
Ha, maasha Allah.
Haa, heeso badan oo la xameeyey oo la qaado oo way jiraan. Marka Abuukar, oo halka haddaan in yar kuugu daro, horta jiliddu iyo hal abuurka suugaanta ama sida kaleba labaduba waa hibe Ilaahay.
Waa sax.
Haddana hibadii baa sii kala ah.
Waa run.
Waxaa jira qof jile, qayb jile iyo wada jile oo ay jokerna loo yaqaano. Joker waa ka mimbaalashetu, madaxweynetu, geeritu, wax walba qofka jili karaa waa joker. Waxaa jira qof qaybo ka mid ah jacaylada iyo waxyaalaha ku wanaagsan oo jili kara. Waxaa jira qof oo imika tusaale haddaan riwaayadaha hore kuu sheego, odaygii Basbaas loolan jiray, riwaayadaha odayuun buu ku mateli jiray. Nin baa isagu wuxuu mateli yaqaanaa nacaska uun, uu xariif ku yahay. Mid baa wuxuu mateli yaqaanaa qof dabeecad xun. Yaa qof jilaa la ydhaha kaa markaa. Qayb jilaa jiro mid dhowr qaybood isku darsan kara, laakiin qaybo kale ka xidhayin baa jira. Qof baa jira sidii Meecaad Miigane oo kale la yidhaahdo jokerka. Jokerkaas wuxuu jili karaa shay kasta. Madaxweynuu mateli karaa, wasiir buu mateli karaa, nin reer miyiga buu mateli karaa, baalashluu mateli karaa, qaybo kale ka xidhayin baa jira. Qof baa jira sidii Meecaad Miigane oo kale la yidhaahdo jokerka. Jokerkaas wuxuu jili karaa shay kasta. Madaxweynuu mateli karaa, wasiir buu mateli karaa, nin reer miyiga buu mateli karaa, baalashluu mateli karaa, mid dhintay buu mateli karaa, mid nool buu mateli karaa.
Marka waa mahadsan tahay, waa xaqiiqtaa, waa sida AJ oo kale. Cabdiqaadir AJ laba filim baan waxaan u dhibna waali. Oo sideeda u duldhigo, si fiican buu u sameeyey. Dadkii waxay ku leeyihiin, war boos kale ha u dhiibina, booska buu kusoo baxay. Sanadkan uu ka qayliyey, wuxuu yidhi waali dambe buu matalayay.
Ay ay.
Wuu diiday. Marka waan ka leexin waalida. Waxaan ku idhi filimka qisadiisa waa qiso ka duwan filimada kale ee Soomaalida ay sameeyaan, sidaan hore kugu sheegay. Horor baa ku jira.
Waa run.
Niyow, ma aqaan waxay horarka kula soo doonteen. Yaa horarka iyo jinka. Filimkan wax cajiib ahaad samayn doontaa oo laga yaabo. Dadka attentionkoona aad baa usoo jiidan doontaa. Waxaan kugu dooranana dee waxaan garanaynaa qofaan adiga ahayn uu booskaa ka bixi karin. Halkaa dhulkaa waxaan usoo marnay waa idin wada dooranay. Gaar ahaan adiga. Marka qaybtaa ka waran niyahow, ma xoogaa ma waxaad leedahay niyahow directorka qayb xun buu kuu dhiibay, mise waad ku qanacsan tahay?
Maye, waa taasi. Dee sababtaa inaan ka bixi karo laygu doortay. Dee inaan ka baxayn isku daya Alla igu asturo dee.
Maasha Allah.
Inuu Alla igu asturo.
Asalaamu calaykum, Mustafa.
Wacalaykum salaam, Abubakar, waa ku salaamay saaxib.
Waa kaa qaaday walaal. Waxaan ku idhi Mustafa garanaya Boos maxay kugu baxay magaca? Yaa kuu bixiyey?
Boos waxaa igu baxay dukaan aan lahaa ayaan magaca u bixiyey Boos Fashion Style oo dharkan ku iibin jiray. Nickname kolkaas iga raacay. Marka markii aan fanaan noqday, heestii ugu horreysay aan qaaday ayaa furinla ku qoray Mustafa Boos. Halkaas nickname iga soo raacay.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan ku idhi qaybta filimka laguu dhiibay dee horaan kugu sheegna soo maha, mise waad ilowday?
May, waa xasuusanay.
Haye.
Waxma ilaawooba.
Insigaad ahayd mise jinka?
Aniga?
Ha, haddaad xasuusato, ma jinkaad ku ahayd qaybta jinka maad ka mid ahayd shaydaamada mise waxaad ahayd bini aadamka?
Ma iyo biniaadankan aanu jinka waa siriinin.
Ya.
Jinka waa siriinin.
Ha, jinka waa siryanaysa. Mise jinka ku eryanaya mise adaa eryanaysa?
Maya, waa aniga lafteeda awood baan leeyahay.
Beena ka sheeg, uu ku ag fadhiyaa, ogtahay.
Ila waa la naarayaa un.
Uu ku ag fadhiyaa.
Baan naaridda ku tegin be.
Haye.
Kiisa muslimka hadde, kiisa muslimka dee haddaad Quraan akhridana waa kula akhri, haddaad naartana waa ku naari, laakiin kula joogaatay.
Hay hay hay.
Hadduu horta nolosha jinka iyo insiga wada qaadanayaan ilaa qiyaamu dhacayo. Marka kole
Kiisa muslimka dee haddaad Quraan akhridana waa kula akhri, haddaad naartana waa ku naari, laakiin kula joogaatay.
waa laga
Hay hay hay.
Hadduu horta nolosha jinka iyo insiga wada qaadanayaan ilaa qiyaamu dhacayo. Marka kole isla baxadegaynaya.
Maxaad soo matashay hore? Maxaad usoo matashay?
Abubakar, anugu haddaan kuu sheego, waxaan ahay marka hore aan u dhashay dadka U dhashay in wax kasta mateli karaan. Dadka waan sameeyaa, weriyaasha waan mateli karaa, qof oday waan mateli karaa, dhalinyaro waan mateli karaa, curyaan waan mateli karaa. Waxaan ahay dadka marka hore talentka noocaasa u dhashay. Codadka iyo luqadaha waan ku hadlay, Swedish baan ku hadlaa, anuu Hargeysaan oo jooga aan weliga aragba. Waxaan ku odhan karaa du ska köra bil. Waxaan ku hadli karaa af Finland. Kiitos, ole hyvää, mitä kuuli baan ku odhan karaa. Jarmal baan ku hadli karaa, waxaan ku hadli karaa Ich liebe dich. I love you. Marka kabitos berkee baan ku odhan karaa.
Halkaa Markaa weydiiyey, I love you-doodu ma ish bay ka bilaabantaa?
Ich waa ay, ich waa ay.
Ma ish baa ku jirta?
Ich waa macnihii halkaan kufaasiyo.
Way jecel xun yihiin kuwaas.
Ich Soomaalidu waa maxay?
Waa ish, waa dee waa naga deed.
Iyakana waa ay, waa aniga. Ich liebe dich.
Luqadaha aad ku hadlayso dhulka looga hadla weligaa ma tagtay?
May, haddii aan waddan kaliya tegey, laba wadan, Ethiopia iyo Kenya.
Haye, luqadaha loogama hadle?
May, waa ku hadlaya kana luqadoodii. Ya.
Maxaad ku hadashay?
Unataka nini? Nataka taxi? Waa Swahili waan ku hadli karaya, Ethiopian waan ku hadli karaya.
Bal xabad ku yar dhufan.
Noo hees.
Ya.
Ya.
Ha, bilaa muusiga.
Tifintii wariilo xilliguu gudii jiraaye, dambarsamuhu ku onkaday, daruntuna irmaan tahay oo xamray dhalay.
Asalaamu calaykum, Cabdiqani.
Calaykum asalaam.
Maasha Allah, Cabdiqani, dee TikTokyada iyo maaragtay meelaha caan baad ka tahay ya.
Weliba caan waxaan ka hay xagga dambe, backgroundka dadka aadka uga sii caanka ah ayaa ku jira. Dad badan baa imika hore iska daba imanaya.
Maasha Allah.
Quruxduba waxay ku jirtaa xaggan hore. Xagga dambe bukrow kuma jirta baashu.
Ha, waxaan ku Cabdiqani, dee qaybta jacaylada sa isku tihiin? Annaga waxaan kugu talagalnay jacayl maadaamaad inan yar tahay.
Jacaylka horta waa wax wanaagsan.
Haye, ma ka bixi kartaa?
Noloshuna jacaylka kama maaranto. Bini-aadanka gebigiisuba waxa koowaad Ilaahay ku abuuray waa jacayl. Anigu aad waxaan iskaga ay weliba dadka aad kuugu nugul bahalka.
Maasha Allah, maasha Maasha Allah, hadda waxaan ku yidhi
waan ku nugulugaay baan. Dadka badankooduna waxay ugu yaqaanaan oo igala tashadaanba jacaylka.
Cabdiqani, waxaan ku yidhi waxaad wax la matalaysaa gabar reer Muqdisho wax kula matalayso. Dee jacayladana khatar baan ku haatiri. Dee gabadha haddii aad wax la matasho waa matalaad un. Marka waxa ha uga dhabayn.
Wayna dhici kartaa inay dhab noqoto oo wayna dhici kartaayo hadday dhab noqoto anigu Muqdisho baa idiin raacayaaba, idingama harayo.
Cabdiqaniyo, qayb waxaa ku jirta filimka inanka uu ooyayo oo lugaha qabsanaya inanta uu ooyayo, dee oohin oohina baa laydinku sheegaayo. Hablaha waxay yidhaahaan way adag yihiin. Marka waxaa la doonayaa iminka inaad isjilciso, baay macaane, waa ku tuugaa noo aad tiraahda, alaabtaas ma ka bixi kartaa?
Horta kolley tole anigu waan iska adagnay. Laakiin haddii mar meeshan jacayl imaadaba adeeg ma jiraba.
Haye, gabadha markaad baryaysaan maxaad tirahdaan?
Anagu xadhan indhahayagii beerkayga qayb ka miday. Ya.
Waa u gabaydaa.
Waa ha, waa indhahaygii waxa weeye macnaha xabiibide. Ya, reer Hargeysa isku fahno oo luqad gooni anagu isku fahno, laakiin haddii gabadhu xaggaa tay reer Muqdisho tay, abaayo qurux badan unbay adigaa ku dhimanaya ubaa leeyahay.
Kole waa isfahmaysaan, qof kasta hadduu lahjadiisa ku hadlo xitaa waa la isfahmaya, soo maha?
Qaybta ooyintana anigu dadka waxaa banaya markay saa daawanayaan jacaylka waaba iska muxiboodaan.
Hadda bal walaal macaan, shacabka bal xagga ku.